Addoonkaygiiyow, adiguna sibaad doonaysaa, aniguna sibaan doonayaa. Sidaad arrintu doonaysa noqoni mayse, sidaan doonay noqonaysaa buu Ilahay yidhi caza wajal. In atactanii fiima uriid, haddaad aniga i adeecdo ood amarkayga qaadato, sidaad doonaysana anigaa ku yeelaya. Nabadgelyaad doonaysaa, nabadgelya waan ku siinayaa. Walaaltinimaad doonaysaa, khalqigoo dhan baan qulubta jacayle kuu gelinayaa. Barwaaqaad doonaysaa, barwaaqadii anigaa ku siinaya. Barakaad baad doonaysaa, barakaadkii anigaa ku siinaya. Sharaf baad doonaysaa, sharaftii anigaa ku siinaya. Guul baad doonaysaa, guushiina anigaa ku siinaya. Gargaar baad doonaysaa, gargaarkii waad iga helaysaa. Inaan kula mac noqdaad doonaysaa, maciyadiina waan kula dul taaganahay. Waa goorma weeyaan? In atactanii fiima uriid, sidaan doonayo haddaad igu adeecdo buu Ilahay yidhi addoonkaygiiyow, ood amarkayga qaadato oo dariiqa nebiga aad soo marto calayhi salaatu wasalaam oo diinta aad ku camal fasho, waxa le waxaad doonayso anaa kula dul taagan buu Ilahay yidhi. Wa in casaytanii fiima uriid, laakiin digsoonow, sidaan doonayo haddaad yeeli weydo, haddaad diintaas sidaan u soo dejiya aad u qaadan weydo ood hawadaada ku socoto oo dariiqa nebiga mari weyda calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan iyo aakhira dhibaataad mudanaysaa, dhibaato waad daalaysaa, tacab baad mudanaysaa, waxaad doonaysaa heli maysid, muraadkaaga heli maysid, daal baad ku jiraysaa adduunka, dhib iyo rafaad, aakhirana dhibaata ku dambaysa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaatina walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqa. Man acrada can dikrii, Ilaahay wuxuu leeyahy ninka diintayda ka jeesta, amarkayga ka jeesta, aniga cilaaqaadi la yeelan waaya, Muxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa soo mari waaya, adduunka wuxuu doonaya hadduu haysta maaliyad, waxaan ku noolaynaynaa nolol cidhidhya. Go'aanka Ilaahay baa go'aamiyey, faysalo rabbaaniya weeyaan, ma aha ra'yi, falsafana maaha. Ninka adduunka ugu maaliyad badan haddii iimaan iyo taqwad iyo camal saalixa uu rabbulcizaha cilaaqaad la yeelan waayo, adduunyadana cidhiidhi iyo diiq iyo dhib buu ku noolaanaya, aakhirna dhibaata u dambaysa, walciyaadu billah. Ilaahay nagama yeela, amiin dhahda walaalayaal. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, adduunyada cidhiidhi baan ku noolaynaynaa, aakhirana maxaa u taallaa? Isagoo indhalaan soo saaraynaa buu Ilahay yidhi, isagoo indhala. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa summan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira. Dadka munaafiqiinta iyo mujrimiinta qiyaamaha waxaan soo saaraynaa buu Ilahay yidhi, iyagoo wejiga ku socda wejiga. Yaa rasuul Allahi baa lagu yidhi, sidee dadku wejiga ugu soconayaan? Wuxuu yidhi kii lugaha ku socodsiiyey baa wejiga ku socodsiin qiyaamaha. Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Rabbulcizaha ku socodsiinaya, keligii buu waa khaaliq weeyaan, siduu doonuu yeelayaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu doona hadduu sameeyo cid ka daba hadlaysa isaga ma jirto. Wahum ay iljinni waalins, jinkii insigu hadday amarka Ilaahay ka beedhaan waa la su'aalaya, ciqaab baa kuu dambaysa, dhibaataa kuu dambaysa haddaad amarka Ilahay jebisa adigu. Laakiin isagu waa facaalun limaa yuriid, siduu doonuu yeelayaa. Dulcarshi almajiid, carshiguu saxiib u yahay, waa rabbulcize weeyaan. Caalamkan oo dhan keligii buu abuuray, keligii, biduuni an yastaciina bimalakin muqarabin walaa binabiyin mursal. Markuu adduunkan samaynayey malagna lamu tashan, mursal la soo dirana ra'yi Ilaahay muu weydiinin. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, badiicu asamaawaati waalard, huwa alkhaaliq, huwa almusawir. Ka wax sawiro waa isaga weeyaan. Halkaasuu Ilahay nagu soo dhammaystira caloosha hooyadeen, siduu doonuu yeelayaa. Kaa madax ka lugaha ku socodsiiyey ayaa qiyaamaha madaxa ku socodsiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo indhala la soo saarayaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa, markaasuu addoonku odhanayaa, Ilaahow maxaad indhalaan ii soo saartay? Waan indhaqabay adduunyadii, waqad kuntu basiira, nin ree hebel aan ahaayo, indhaqaba ayaan ahaayo, maalqabeen aan ahaayo, nin laga dambeeyaan ahaayo, qabqablaan ahaaye, yaa rabbi indhalaantani waa sidee? Kadalika atadka aayaatuna, qur-aankii oo cad baa kuu yimiday, khayrkaa lagugu yeedhay, ducaadii baa kuu timiday, rusushii baa kuu timiday, sharcigii baa lagu sheegay. Fanasiitaha, waad ka jeesatay, waad ilowday, waad ka kibirtay. Wakadalika alyawma tunsa, annaguna maanta raxmaddii waan kaala jeesanay, sidaa dooniba yeel, tolkaa ha ku anfaco weeyaan. Lan tanfacakum Arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama yafsilu baynakum yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah, waalamru yowmaidin lilah. Nanna wax kuu tari maayo maalintaas. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Intan aad halkan joogto amarka Ilaahay qaado, diinta ku camal fal, Ilaahay cilaaqaad la yeelo, isaga talada u dhiibo. Makhluuqa adduunyada ku nool oo dhan waxaad u aragtaa inay waxna anfici karin, waxna dhibaatayn karin ilaa amarkiisa mahayne. Yaqiinta Allah inagu arsaaqo, Allah ina wada siiya yaqiinta saadiqa. Caalamkan caalamkeenni maaha. Waxa adduunyada lagu keenay inaad Ilaahay raalli geliso. Adduunyadani ibtilaa baa ku noolna, ibtilaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum. Adduunyadani waa daaru libtilaa, waa lagu eegaya, waa lagu imtixaamaya. Inaad Ilaahay tala saarato iyo inaad makhluuqa tala saarataa lagu eegayaa. Inaad Ilaahay ka cabsooto iyo inaad makhluuqa ka cabsootaa lagu eegayaa. Inaad qalbigaaga jacaylka Ilaahay geliso iyo inaad makhluuqa jacaylkiisa gelisaa lagu eegaya qalbigaaga. Waa ibtilaa, waa lagu eegayaa, tajrubaa lagaa qaadayaa. Sidaa lagu heli maayo jannada, waa lagu jarrabayaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Miyaa lagu daynayaa iimaankan iyo lafdiga sheeganayaan? Maya, waan jarrabaynaa buu Ilahay. Dadka waan imtixaamaynaa, masiibaanu keenaynaa, dhibaataanu keenaynaa, colaad baanu keenaynaa, dhaqaalaha ka naaqusaynaa, qaraabadaan kolba mid qaadaynaa, iyo kaan xanuun u keenaynaa. Waxaasoo dhan waa maxay weyaan? Waa ibtilaa. Waa la eegayaa inuu mu'min yahay iyo inuu mu'min kaamil ahayn baa la eegayaa. Mu'miniin kaamiliin aliimaan Allah inaga dhigo. Daarul ibtilaa baan ku jirnaa, waa ikhtibaar baana naga qaadaya, imtixaan baa lagu wada jiraa hadda. Imtixaankaana maalintee la sheegayaa? Maalinta qiyaamaha la sheegayaa. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haahum iqra'uu kitaabiya, wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya, yaa laytaha kaanat alghaadiya, ma aghnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya. Ninkii kitaabka maalinta qiyaamaha midigta laga siiya buu Ilaahay yidhi, farxad buu khalqiga miidaanka qiyaamaha taagan ayuu la soo dulmarayaa isagoo farxaya. Wuxuu leeyahay maanta imtixaankii anu waan helay, waan guulaystay, janna ayaan helay, ridihii Ilaahay baa ii waajibay, imtixaankii waan ka soo baxee, kitaabkayga waa kaasa, shahaadadii ii akhriya aniga. Fa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ka gacanta bidix laga siiyo, Ilaahay nagama yeele, wuxuu leeya yaa laytanii lam uuta kitaabiya, way maxaa la ii siinaya kani, yaa laytahaa kaanat alqaadiya, way maytan sootii wax tegay ahayd maatani may sidii lagu dhaafaa. Ma aqnaa canii maaliya, hadduu maal qabeen ahaa oo adduunyada daba ordayey, wuxuu leeyahay maalkii soo kay dagay, ma maalkii baa dagay. Halaka canii suldaaniya, hadduu madaxtooye doonayena madaxtooyadii waatay degtay maa buu leeyahay. Cidna ugu difaaci maysa maalintaas. Canaananayaa, canaantaasi waxba u tari mayso. Caalamkan waxaana noo keenay inaan sahay qaadano weeyaan. Daarteennii maaha. Annaasu niyaamun wa idaa maatu intabahu. Dadku way hurdaan baa la yidhi, markay dhintaanna hurdadaa way ka kacayaan. Waxa dad maanta adduunka ku nool oo dhan way hurdaan. Goormay baraarugayaan? Mar alliya marka naftu ay kaa baxdo ee qabriga sidaa lagu dhigo ayuu qofku baraarugayaa. Cabdii, Ilaahay baa odhanaya, addoonkaygiiyow, ghasaluuka, reetolkaa way ku soo maydheen, wa kafanuuka, kafan bay kugu soo xidhxidheen, wa dafanuuka fi turaabi, ciiddana way kugu soo aaseen. Law dalluu macaka maa nafacuuka, hadday kula soo geli lahaayeen qabrigana kumay anfaceen. Hubkii adduunka u dambeeyey casriga hadday soo qaataan ee qabriga kula soo galaan, hee kumay anfaceen. Maa baqiya laka ilaa ana, yaa cabdii, addoonkaygiiow, cid kale kuma hadhin ilaa anigoon baa ku hadhe. Ajamacta addunya am iddunyaa jamacadka? Adduunyadii maadaa urursaday mise iyadaa ku soo ururisay adduunkii? Ataragta addunya am iddunyaa tarakadka? Adduunkii maadiga ka yimiday mise adduunkii baa kaa tegey? Dadku waa labadaa weeyaan, nin adduunyada ka tegey oo aakhiradiisii tegey oo kolka horeba jeclaa inuu aakhiro tago adduunyada ka tego, iyo ninay adduunyadu ka tegtay oo isagoo adduunya daba ordaya geeridu timida weeyaan. Caalamkani caalamkeennii ma aha. Sharafteenna adduunkan iyo sharafteenna aakhira meel kale ma taallo, amarkiisoo la qaato, dariiqa nebiga oo la mara calayhi salaatu wasalaam. Fa ama man dagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Fiiriya qur-aanka wakaas, Allah ina fahamsiiya qur-aanka. Qur-aanku waa daaci, maalin kasti waa daaci. Qur-aanku waa qowlki Ilaahay, waa kalaamki Ilaahay, Ilaaha waaxidkaa daaciya. Shaqada diinta ayaa ka shaqeeya, Ilaahay baa diintiisa ka shaqeeya.
Allah huwa daaci, wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa daaciya oo dadka xagga jannada ugu yeedhaya. Ilaahay baa daaciya oo naarta kaaga digaya. Ilaahay ku abuuray baa daaciya oo kuu dhawaaqaya. Naxariistiisa iyo barakaadkiisa sidaad ku heli lahayd buu kugu yeedhaya. Isagaa kuu yeedhaya Ilaahay jala jalaaluhu. Fa amaa man daqaa, ninka kibra ee adduunyadan intuu ku nool yahay diinta dhabarka u jeediya, wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunkana xaqiiqadii moodaya daba orda buu Ilaahay yidhi, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, abaalkiisa waa jaxiim weeyaan. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ninka Ilaahay la kulankiisa ka sii cabsooda ee qiyaamaha u sii sahay qaata ee Ilaahay la kulankiisa sii rajeeya, naftiisu waxay jeceshahayna ka reeba, abaalkiisu waa janna buu Ilaahay yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin uu asxaabta u dardaarmayay wuxuu ka yidhi: yaa Abaadar, jaddid asafiinata fa ina albaxra camiiq. Yaa Abaadar, doonida jadiidso, baddu way gundheerto, way kuluqiya. War badda baabuur ma lagu mari karaya? Sheegade, badda maxaa loogu talagalay in lagu maro? Baabuur mise diyaarad mise markab? Markab. Adduunyadan iimaan iyo taqwadii camal saalixa lagu mari karayaa bas. Ninka yidhi adduunkan bilaa taqwad iyo bilaa iimaan baa ku noolaan, waa nin yidhi baddaasaa ku maraya lug. Ma dhici karaysaa? Way liqaysaa. Yaa Abaadar, doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, taqwada ziyaadso, baddu haddii kale way ku liqaysaa. Wakthir izaada fa ina asafara tawiil. Yaa Abaadar, sahaydaadana soo ziyaadso, safarka aad marayso uu dheer yahay. War qof aakhiro tegey oo soo laamay weli maad aragteen? Sheegade. Qaar walaalahayo safarka la maraya uu dheer yahay, sheekho uu dheer yahay, safar baciid. Caalamkan haddaad 60 sano joogto, qabriga imise sanaad ku jiraysaa? Caalamkan adduunyada maanta aan ku noolnahayna wareeriyey, caalamka qabriga ka badan. Sidiiq radia allahu canhu, Abubakar, cimrigiisu intuu adduunkan joogay 63 buu ahaa, laakiin hadda meeqa sanu qabriga ku jiraa? 1400 iyo ziyaado. Sabab caalamkanaan ku noolnahayna wareeriyey, caalamulbarzakh baa ka badan. Waxay culimmadu yidhahdeen ninka qabriga muddo yar ku jira waa ninka ku jira 40,000 oo sano. Ninka ugu wakhti yar xagga caalamulbarzakh ee isla deg deg aan qiyaamo ugu soo dhaco waa ninka ku jira 40,000 oo sano qabriga. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa qubuura soo maray. Marka kuwii la socday baa ku yidhi: Ciise calayhi salaam, Ilaahay noo weydiiyey in dadka qubuuraha ku jiro mid noo soo nooleeyo oon weeraysanno caalamulbarzakh xaaladdeeda. Ciise calayhi salaam laba rakacuu tukaday, Ilaahay buu baryey, qabribuu mid ka soo baxay. Markaasuu waraystay, wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay zamankii Nebi Nuux baan dhintay calayhi salaam. Kii soo baxay qabrigaa ka sheekaynaya, zamankii Nebi Nuux baan dhintay calayhi salaam, ilaa yowmina haadaa sankaraatulmowtkiisii xanuunkiisina igama bixin buuri weli. Ya sheekh, wallaahi wallaahi ciyaar baan ku jirnaa, ciyaar ciyaar, lacib lahwigana na dagaya adduunyadan, wayna seexirtay adduunyadu maanta. Yaa Abaadar, fa aktir izaada fa ina safara tawiil. Yaa Abaadar, sahaydana ziyaadso, safarkuu dheer yahay. Wakhafif alxamala fa ina alcaqaba ka'uda. Culayskana iska yaree, kaabadda la maraya way adag tahay, kadarta laga baxaya way adag tahay, waa jidka saraad weeyaan. Ninka dunuubta badanna jidka saraad mari kari maayo walaalayaal. Halkani waa meeshii iimaanka iyo qalbiga lagu safaynaya weeyaan, meeshii dharka iyo caloosha lagu dharginaya maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Juxayfa ayaa maalin u yimid isagoo dacdaacaya oo neef yar oo dhaylaha soo cunay. Markaabuu nebigu ka yidhi: okfuf jushaa'aka cannaa yaa Abaa Juxayfa, fa ina atwala annaasi shabican fi dunya atwaluhum juucan yowma alqiyaama, buu ka yidhi. War daacada xagga nagala dheero buu ka yidhi, daacadaada dadka adduunyada ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badane. Dadka adduunka ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badan. Fa kaana idaa taqadaa laa yatacashaa wa idaa tacashaa laa yataqadaa. Abaa Juxayfa maalintaa kadib hadduu qadeeyo muu cashaynin, hadduu cashayna muu qadaynin. Yacni 24kii saaca mar keliya wax cunaya, mar keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maalin wuxuu arkay Caaisha oo laba jeer cunto cunaysa. Markaabuu nebigu ka yidhi, yaa Caaisha, maanta shaqo kale maad weyda, calooshaada maahine. Alaklu fi lyawmi maratayni min alisraaf, wallahu laa yuxibu almusrifiin. Yaa Caaisha, laba jeeroo cunto la cuno maalintii waa israaf, ilaahayna musrifiinta ma jeclo. In aradta alluxuuqi bi falyakfika min addunya kazaadi alraakib, iyaaka wamajaalasata alagniyaa, walaa tastakhliqii thawban xataa turaqiciihi, buu ka yidhi Caaishaay. Caaishaay, haddaad doonayso inaad aniga qiyaamaha ila kulanto ood meel ila gasho, inta uu ninka musaafirku uu qaadanaya in layga adduunyada ka isticmaal. Ninka musaafirku raashin badan buu qaataa mise inuu qaadi karo? Ma sheega in yaruu qaadi karo adduunyada. Sida ninka musaafirka ugu dul noolo buu nebigu ka yidhi Caaishaay. Dadka tujaarta lacagleydana hala fadhiisan, mu'miniinta iyo muttaqiinta la fadhiisa meel. Waxaan kaaga digayaa Caaisha buu ka yidhi, dadka tujaarta lacagleyda meel hala fadhiisan, fuqarada iyo muslimiinta meel la fadhiiso. Thoobkaana ha bedelin ilaa aad rakacday samahine, ilaa aad karkarato ruqca. Hadda xaalkeena maanta ka warrama. Ayna naxnu min arasuuli calayhi salaatu wasalaam? Nabigii inaku maanta halkeen ka taagannahay? Sayid lbashar, khalqiga kii karaamo badnaa. Qaar baa ka odhanaya zamanka rasuulka baasiyo beriis ma jirin dee. Yaa miskiin, Ilaahay muu u waayey? Carada calaya Rabbii liyajcala lii badxaa'a Makkata dahaban, faqultu laa ya Rabbii, walaakinii ashbicu yowman waajuucu yowma, faida jactu tadaractu ilayka wadakartuka, waida shabictu shakartu ilayka waxamidtuk. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay baa ii bandhigay buuraha Maka ku yaalla in dahab layga dhigo. Faqultu, markaasaan idhi, laa yaa Rabbi, maya, iga daa yaa Rabbi, ma doona, iga daa. Sabab yaa Allah, maalinna waan gaajoono, maalintaan gaajoodana waan ku baryi, waan kuu tadarruci, maalinna waan dhargiyo, maalintaan dhargana buu yidhi waan kugu shukrin buu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kaasi kumuu ahaa? Sayid lbashar, khalqiga Ilaahay abuura ka u karaamo badan buu ahaa. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka ma lam takun taclam, wa kana fadlu llahi calayka cadiima, ina fadlahu kaana calayka kabiira. Deeqdii Ilahay baa dushiisa ku weynaatay, khalqiga kii u karaamo badnaa buu ahaa. A'immat lislaam baa isku itifaaqday arrintaas. Sayid lbashar calayhi salaatu wasalaam, sayid lkownayn, jinkiiyo insiga isagaa sayid u ah. Yaa maalin qaar asxaabta ka mid ah meel intay fadhiisteen, midba nebi buu ammaanay. Qaar baa yidhi, aniga Ibraahim baa cajabiyey calayhi salaam. Ku kalaa yidhi, anigana Muusa i cajabiyey calayhi salaam. Ku kalaa yidhi, anigana Sulaymaan baa cajabgeliyey. Ku kalaa yidhi, anigana waxay cajabgeliyey Ciisa calayhi salaam. Markaasuu nebigu ku soo baxay sal alla alay slam, uu qoslay, u dhoola caddeeyey. Markaasuu yidhi, qad samictu maqaalatikum, odhaahdiinni o dhan waan maqlayey. Mid walba nebi baa iyuu ammaano, nebi baa cajabiyey, nebi walba darajadaa iyo ammaantaana uu lahaa. Allah anigana dhegaysta, hooye dhegaysta. Allah wa ana xabiibu raxmaan walaa fakhr, khalqiga Ilaahay kuu jeclaa baan heefaanayga ma ah. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith, nicmadii Ilaahay ku siiyey ka sheekay baa laga yidhi. Ma maal bay ahayd nicmaddaas? Hee, diin bay ahayd, diin iyo taqwad, iimaan baa la siiyey, camal saalixaa la siiyey, dembigiisii baa loo dhaafay, macsuum baa laga dhigay, sayid baa laga dhigay, rasuul baa laga dhigay, nebi baa laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Jamiica alambiyaa, jamiica almursaliin, markuu Ilaahay la hadlay nebi walba, nebi kasta Ilahay magaciisa ugu yeedhay. Yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii, yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, waqiila yaa Nuux wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna, yaa Zakariya ina nubashiruka bighulaamin, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas. Jamiica alambiyaa, nebi walba Ilaahay markuu la hadlay magaciisa ugu yeedhay. Qur'aanka ma ku taalla yaa Maxamed? Kuma taallo. Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila allahi biidnihi wasiraajan muniira, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudasir, daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Qur'aanka kuma taalla yaa Muxamed, wamaa Muxamed baa ku taalla, laakiin lafd dhawaaq kuma taalla yaa Muxamed. Yaa ayuha kan la dirayow, kani la doortayow, kan isduuduubayow, Yaasiinow, Taaha, adi war karaama miyanay taas?
Alaysa hadihi karaama? Laakiin shaqadiisii iyo ujeeddadii loo soo diray Allah ina fahamsiiyade, Allah ina fahamsiiyo. Meesha hadalkuma hayna sheekh isfahamsiinaya mansiladii Nebi Maxamed uu ku lahaa ilaah agtiisa iyo shaqadiisii mansiladay lahayd baa la isfahamsiinayaa. Ilaa maanta madaxweynuhu, nin madaxweynaha hadduu nin jeclaado, ma shaqo hoosaysu u dhiibaya mise meel saruu siinayaa? Sheegde, shaqo saruu siinaya, soo maaha? Ilaahay jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu, Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaaday, makhluuq oo dhan buu ka doortay, laakiin shaqaduu siiyey, shaqo la qabto shaqada ugu khayr badnayd buu siiyey. Dacwad baa la siiyey, shaqo diineed baa la siiyey. Ya waxaa laga yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, laa tamudunna caynayka ilaa maa matacna bihi azwaajan minhum walaa taxzan calayhim wakfid janaaxaka lilmu'miniin waqul inii ana alnadiiru almubiin, waqul inii ana alnadiiru almubiin. Shaqada diinta inagu maan ku faanaa iminka? Xataa ka qur-aanka baranaya maanta diinta kuma faano, uu kala xishoodaa meel walba diinta. Ya walaqad aataynaaka baa laga yidhi, yaa Muxamed, suuratu alfaatixa ku siinay adiga maanta, qur'aan cadiimana waan ku siinay. Maanta ninka muslimka 1000 shilin iyo faatixada mid ku qaadanaya? Kunka shilin buu qaadanaya. Kunka shilin waayo 12 halow muusay goynaysaa. Ma garanayna maanta qiimaha qur-aanku uu leeyahay. Walaqad aataynaaka sabcan min almahaanii waalqur'aan alcadiim. Qur'aan cadiimaan ku siinay adiga, waa sharaf, takriim, yacni nicmad weyn baan ku siinay weeyaan. Maal baan ku siinay maaha, dowlad baan ku siinay maaha, waxaa weeye qur'aan cadiimaan ku siinay adiga. Kow, laa tamudanna caynayka, waxaan gaalada siinayna ha raacraacin baa laga yidhi. Adu waxay gaaladu haystaan, maalkooga, daarahooga, culumtooda, diyaaradahooga, quwadooda ha eegin, waayo iyaga waxba ma nusiin bay ka dhigan tahay. Adigaa wixii weynaa ku siinay, dheeftii weyneed adigaa qaatay, qur'aan baan ku siinay. Waqul waxaad tidhaahdaa: innii anigu ana nadiiru almubiin, digacad baanahay, daaci baanahay, khayrkaan niigu yeedhayaa, naartaan niiga digayaa, rasuul baanahay, mubashir baanahay, nadiirna waanahay. Shaqada diinta ku faan baa laga yidhi. Ya jamiica alambiya calayhim salaam, nebi kastoo la soo diro shaqada diinta uu ku faanayey. Ciisa calayhi salaam markay nebi Maryam faatat bihi qawmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ta shay-an fariya. Maryam calayha asalaam markay ula timida Ciise oo markaa soo dhashay reer Bani Israa'iil, waxay yidhahdeen cuqaashi reer Bani Israa'iil: Maryaney, waa maxay waxaad la timidee maanta? Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabba'an nin xun maahayn, hooyadaana faasiqad maahayne, qabiil fiican baad ka dhalatay hayde, ilmahan bilaa aabba halkeed nooga keentay? Fa ashaarat ilayhi, iyakii bay u tilmaamtay, ka tidhi: isaga weydiiya halkaan ka keenay, isagaa nii sheegi doone. Waa ilmo markaa dhashay weeyaan Ciisa calayhi salaam. Ilaahay walaalayaal qudradna uu leeyahay, sunnana Ilaahay uu leeyahay. Qudraddu, sunnadu waa maxay? Wax walba Ilaahay sabab buu yeelay, ma tahay mise maaha? Qudraddu waa maxay? Bilaa sabab ayuu Ilaahay wax walba samayn karaa. Ilmaha yar sunnada Ilaahay waxaa ka mid a markuu laba jir gaaro ayuu hadalka ayuu bilaabaa, soo saa mahayn? Qudradda Ilaahay waa maxay? Ilmaha isla markaa dhashay Ilaahay uu ka hadlin karaa, ma karo mise ma karo? Yah, waa qaadir weeyaan. Ciisa calayhi salaam isla markiiba isagaa hadlay. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Cuqaashii reer Bani Israa'iil waxay ku yidhahdeen: Maryaney, ma nagu dhaaldhaalaysaa? Ilmahan canugii hadda dhashay seen ula hadalla? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Dhegaysta, Allah ina fahamsiiyo, aamiin dhahda. Nebi Ciise calayhi salaam hadalkii horreeyuu yidhi maxay ahayd? Ree hebel baan ahay buu yidhi miya? Hee, ree hebelnimo iska saara haddaba, darajad laguma gaadho, dib baa loogu socdaa dib. Ninka ree hebelnimo ku faana adduunyadan aakhira khasaaru ku dhacaya. Khasaaraha aad ku gaadhana dib dambe uga kici maysid, wallaahi laga kici maayo. Qaala wuxuu yidhi Ciisa calayhi salaam: innii anigu Cabdullaahi baan ahay, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Ree hebel baan ahay muu odhan walaal, dhegaysta.
Wuxuu yidhi anigu Ilaahay addoonkiisii baan ahay, darajadaana darajad ka sarrayso bini aadamku sheegan karaanahe ma jirto. Aataaniya alkitaaba, wuxuu yidhi kitaab baa la ii soo dhiibay, wajacalanii nebiya, nebina waa layga soo dhigay, aniga rasuul baan ahay, Ilaahay baa soo diray. Wajacalanii, weliba eebbahay wuxuu iga yeelay mubaarak buu Ilahay iga yeelay mubaarak. Abi Qataada wuxuu ku fasiray wajacalanii daaciya alkhayr, wuxuu eebbahay iga yeelay buu yihi daaciya alkhayr, ku dadka khayrka ugu yeedha, aynamaa kuntu, halkaan doonaba ha joogay. Wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii. Saddexna waa laygu dardaaray, saddexna waa faraa'id weeyaan, waa cibaado weeyaan. Inta hore o dhan waa dacwad, saddexda hore waa maxay, saddexda dambena salaad iyo zakaa iyo biru lwaalidayn. Allah ina fahamsiiyo. Ilaahay makhluuqaadka kuwa u jeclaabaa diinta ka shaqaynayay, shaqadaa sidaa ahaydna Ilaahay ummaddan uu siiyey. Nin kastoo muslima shaqadaa ma garanayaan. Marka la yidhahdo Ilaahay dartii u bax oo kaale maalkaaga diinta geli oo waktigaaga diinta geli, sawka la wada islaamay ma halkeen tagaa buu ku leeyahay. Aawe islaamkaan ku jiraa maanta? Aawe me sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yuri sal alla alay slam. Muslimka cayntiisa la caayay waxaa lagu mutaa faasiqnimo, dilka ninka muslimkaana gaalnimaa lagu galaa, gaalnimaa lagu gaadhaa buuri cabdulkufr. Ayna alislaam? Islaamnimadu Tunis ka sogta miya? Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin baa Ilaahay yidhi. Imise qof baa kule mu'miniin baa nahay, Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin mu'miniin maa kuwaas, been bay sheegayaan, iimaanku qulubta ma gelin. Ilaahay cilaanka dhabal lama leh, sida Ilaahay siday qabiilka u jecel yihiin Ilahay uma jeclo wayaan macnuhu, siday qabiilka u weyneynayaan Ilaahay uma weyneynayaan. Hada laysa islaamnimada caynka maaha. Ninka muslimku qabiil male sheekhow, muslimku caalamku ka mas-uul yahay. Ninka muslimku qabiil male, qabiilna kama socdo, waa ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maskaxdeenna arrintaa ka dhaadhiciya, nin kastoo waxaa tahay marka u horraysa muslim baa tahay koo, muslim kadib waxaa tahay ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam laba, ta saddexaad waa maxay? Naa'ibu rasuulillaahi baa tahay, halkii nebi Maxamed baa taagan tahay, shaqadii nebi Maxamed laga raba adiga laga rabaa, nuwaab baa tahay, nuwaab naa'ibu rasuulillaahi baa tahay. Hadda imaamku hadduu habsaamo salaaddii ma la joojinaya? Ma la joojinaya? May, mid baa galaya, naa'ibkiisii baa galaya. Ninka muslimku waa naa'ibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma daliilu calaa dalik? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Kudhe baa laga yidhi ummadaada dariiqani waa dariiqaygii. Dhegaysta aayadda qur-aanka, bas waxba kuma darayno, siday taa sheegaynaa. Qul dhe ummadaada ku dheh, haadihi sabiilii, dariiqaygu waa kan, jidkaygii waa kan. Waa kee jidkaas? Ma salaada? May, salaada ma aha. Ma soonkaa? Soonka maaha. Ma zakada? Zakada maaha. Waa maxay jidkaas? Ilaahay baa jidkaa fasiray, ma aha xataa nin caalima ma fasirin jidka ilaah, jidka nebiga Ilaahay baa sharxay, Ilaahay baa fasiray. War shayga Ilaahay fasiray ka warramay intuu qiimo leeyahay. Allah ina fahamsiiye. Laakiin qur-aanka qul ku dhe baa laga yidhi ummadaada, haadihi sabiilii, jidkaygii waa kan. Waa kee? Adcuu ila Allaahi weeyaan jidkaygii, dacwadda weeyaan, dadku xag Ilaah loogu yeedho waa kaa dariiqayga aniga, calaa basiiratin, calaa yaqiinin wa burhaanin wa cilmin, anigoo dariiqa oqoon u leh, ku kalsoon, daliil cadnoo haysta, ku kalsoon in dacwaddaas sababteeda diintu caalamka o dhan ku gaadhayso, ku kalsoon bilaa asbaab, bilaa lacag iyo bilaa dowlad iyo bilaa quwad, haddaan shaqada u kacon diinta ka shaqeeyay calaa nahji rasuul inay diintu caalamka o dhan gaadhayso. Dariiqa ma keligii baa leh? Sheegade, sheegade, jidka ma keligii baa leh calayhi salaatu wasalaam? May. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waa kuwii atbaacdiisu haddaba ku dhe dariiqaa waxaa soo maraya oo khayr ummadda ugu yeedhaya aniga iyo waxalli wixii soo raaco dhan. Ay aamana bi buu yidhi tafsiiru Jalaaliin. Cid alle ciddii aniga rumaysay, rag, dumar, yar yar, waaweyn, ka wax yaqaano kaan aqoon, shaqada waa laga rabaa inuu maalkiisa, naftiisa, wakhtigiisa inuu diinta geliyo waa laga rabaa. Ka cilmiga yar yaqaana inuu cilmiga ummadda gaarsiiyaa laga rabaa. Ka cilmiga badan yaqaana cilmiga inuu ummadda gaarsiiyaa laga yaabaa.
Laga rabaa ninkii hal aayada yaqaana aayaddan ummadda gaadhsiiyaa laga rabaa. Shardi maaha inaad cilmiga o dhan dhammayso, la, waa shardi waxaa ah balliquu canii walow aayad baa nisaabka dacwadda wakaas. Walaqad sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin. Wataa dacwaddu, hada usuul dacwa. Jin jamaacad jina ayaa nebiga maqlay qur'aan isagoo akhrinaya markuu Taa'if ka soo laamay. Markaaba jinkii isla hadleen, qaaluu ansituu, bal dhegaysta ninkan wuxuu leeyahay. Falamaa qudiya, nebigu markuu qiraa'adii joojiyu dhameeyeyna, wallow ilaa qawmihim mundiriin, dacwaddii bay isla markiiba ku dhaqaaqeen. Allah ina fahamsiiya. Laakiin qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim, yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah. Sheekh, dacwaddu wataas. Dhowr aayadood bay barteen, isla markiiba qoomkoogii bay khayrka iyo gaadhsiiyeen. Allah ina fahamsiiya. Laakiin afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa baa maanta innakana haysata. Ya marka waxaa la doonayaa Ilaahay fadligii shaqadaasu maanta Ilahay adduunka ka soo nooleeyey. Meel ayna shaqadaa maanta adduunka ka socon ma jirto. Hada fadliga Ilaahay weeyaan. Tujaar, culamaa, fuqaraa, caamiye, cawaam, dhammaan oo maanta waa la dhaqaaqay caalamka. Tareenkii uu dhaqaaqay, war diyaaradii waa la fuulee fuula, war markabkii waa la fuulee fuula, ma fuulade dee diyaar mawtiin insha Allah. Hadda hadal maaha. Ha sheekh baa maalin wuxuu yidhi nimankiina tabliiqa wacdigiinu uu macaan yahe, arbuugga iyo qalinka oo naga reeba buu yidhi. Hadda buugga iyo qalinkii. Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Tashkiilku waa kaas. Ciisa calayhi salaam markuu dareemay inay diintu nuqsaamayso oo kufrigii ziyaadayo oo baatilkii ziyaadayo, dadkii raacay intuu soo jamciyey buu ka yidhi war kuma ay kaalmaynaya, man ansaari ayaa Ilaahayga diinkiisa ka shaqaynaya. Qaala alxawaariyuuna naxnu. Allah ina fahamsiiyo. Hadaa tashkiilku waa ka weyaan in las qoro oo diinka Ilaah loo xabaan qaato oo la dhaqaaqo oo la lugeeyo. War ma ku taallaa diinta mise kuma taallo? Bal sheegada kuma taallo kuma odhanaya. In diinta dameer loo fuulo, awr loo fuulo, loo lugeeyo, ma ku taallo mise kuma taallo? Ya saxaabatu Maxamed diinta maxay ku fidiyeen? Fadhi miya? Makiya Madiina fadhiisteen miya? Laa laa laa, caalamka lug ku maray, lug nasharuu diina fi lcaalami kullihi. Khuruujkii asxaabtu baxayeen maxduud ma ahayn, mutlaq maftuux buu ahaa. 4 bilood iyo 40-ka iyo waa ducfigeenna weyaan, ducfigeenna. Asxaabtu markay fahmeen mas-uuliyaddan biduuni taxdiid alwaqti bay dhaqaaqeen, caalamka diinta gaadhsiiyeen. Cuqba binu Naafic Madiine intuu ka tegey buu tegey Afrika. Markuu soo maray muxiit alatlas markuu joogo ayuu faraskiisii badda sidaa u geliyey. Waaga adduunka Amerika lama oqon. Markaasuu xagga u jeediyey Amerika faraskiisii. Markaasuu yaa rabbi low calimtu waraa'a hada albaxri unaasun laballaqtu laa ilaaha ila Allah. Yaa rabbi buu ka yidhi, haddaan ogahay baddaa inay dad ka shisheeyaan, laa ilaaha ila Allah waan gaadhsiin lahaa. Alaan arjac ila almadiina, Rabbulciza oo iminkaan Madiine ku laamayaa. Sababtaan u laamaya waa maxay? Ma lacagtii baa iga dhammaatayba? Waktigii baa iga dhammaadayba? Maye, lianna alarda intahat, dhulkii baa dhammaaday buu yidhi. Khalaas. Allah ina fahamsiiyo raganimada, Allah ina siiyo. Hadda raganimada inaku waan leenahay, laakiin meel calan dhignay raganimada iminka. Mid waxaad arkaysaa reetolkii baa la caay u damqan. Ilahay nebiga haddii la caayna damqan maayo. Geesinimadii iyo ficilkii uu nagu jiraa, laakiin meel kalenu isticmaalna iminka inagu. Bas han soo celin halkowga han dhigno. Diyaar mootin kuma oo diyaar 4 bilood oo naqdan oo jeebka eegayno xagga Ilaah eegaya. Haye istaaga, hadal gacmo ma doonayno, meel hoo u baahnaado waxba kama tara sheekhow. Istaaga. Hay iyaa jamaacadda raacay 4 bilood. Hay fadhiista intiinaasi, Allah ina waafajiyo. Kolley afkaaro badan baa nagu kala jiro, laakiin fikradahaas oo dhan haddaad baxdaan baad camalka wax ka fahmaysaan. Sheekh baa beri wuxuu nagu yidhi, xaggeen u baxnaa sheekh?
Toddoba carruuraan hayaa buu yidhi anu. Kow, shaqo yarna waan haystaa. Laba, afarta waqtina waan tukadaa, maxaa layga rabaa buu yidhi. Ma afar waqti mise shan waqti? Subaxu qorshaha kuma jiro, mogta naguma jiro qorshaha. Sheekh, maxaa la iska rabin? Adiga xaalkiisii baa caynkaasa kaay, bal ka warrama. Ka maanta noogu fiican weeyaan kaas, ninka ummadda nabadgeliyey ee salaadaana tukaday baa maanta innaka noogu fiican. Laakiin xaqiiqa haddii la eego, gacantaas ma la odhan karaa waa jidhkii oo dhan? May, gacantu waa qayb ka mid ah jidhkii. Salaadu diintii oo dhan maaha, salaaddu waa qayb ka mid ah diintii. Cilmigu diintii oo dhan maaha, cilmigu waa qayb ka mid ah diintii. Dacwaddu diintii oo dhan maaha, dacwaddu waa qayb ka mid ah diintii. Ma huwa diin? Diintu waa maxay? Ilaahay awaamirtiisoo dhan oo la qaato kow, 24kaaga saaco loo noolaado suu nebigu noolaa alayh salatu wasalaam. Hada yusama diin, hada yusama diin. Natacalam hadi alxayaa, noloshaasaa la rabaa inaan soo baranno. Ummadda kolkaas Ilaahay wax walba sabab buu yeelay. Qaar baa ku odhanaya Ilaahay baa waxadeeya sheekhow. Mid baa maanta nagu yidhi jawladii markaan baxnay buu naga yidhi dadkeennu wax ma qaadanayaan, hortiinna waa lagu daalay, ha isdaalinina, wakhtigaas kaga ciyaarine, masaajidda iska fadhiista, halkaa un ka duceeyey buu yidhi. Waxa kastiba sabab baa Ilaahay u yeelay, sabab. Hanuunkuna waa laba weyn. Alhidaaya baa la yidhi, waa laba shay hidaayatu, hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala. Labadaaba Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Tawfiiqda Ilaahay baa haya, innaka laa tahdii man axbabta, taasi waa tawfiiqda weeyaan. Walaakina Allaha yahdi man yashaa, taasi waa tawfiiqda Ilaahay baa haya. Ta dalaaladuna waa maxay? Wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqim, taa nebigaa la saaray iyo atbaacdiisa. Marka dacwadda markaan ka fadhiisanay maanta, dhegaysta, dacwadda waagii adduunka ay ka socotay, dadka mulxidiinta ee mujrimiinta dhabarkooga waxaa ka soo baxaya awlaad muwaxidiin oo muslimiina. Gurigii Abaajahl Cikrima ka soo baxay radia allaahu canhu. Gurigii Waliid binu Muqiira lacnatullaahi calayh Khaalid baa ka soo baxay radia allaahu canhu. Bal dhegaysta, gurigii Abaalahab lacnatullaahi calayhi Durata binti Abilahab radia allahu canha baa ka soo baxday. Dacwaddu markay adduunka ka socotay ee muslimiintu diinta u dhaqaaqayeen, guryaha mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo mulxidiinta muwaxidiin Ilaahay nebiga taqaanaa ka soo baxaysa o ka soo hanuunaysa. Dacwadda markii maanta aan ka fadhiisanayna, hee, guryihii muslimiinta ee muwaxidiinta mulxidiin Ilaahay nebiga caaysa ka soo baxaysa. War ma tahay misamaade? Ya hadla dee, maxaa isbedelay? Salaaddii waa isziyaaday. Musalliintu zamankii nebiga iyo zamanka maanta midkay badan yihiin tirada? Zamankan. Xujaajtu zamankii nebiga zamankan midkay badan yihiin tirada? Saa'imiintu zamankii nebiga zamankan midkay badan yihiin? Culammadu zamankii nebiga zamankan midkay badan yihiin? Maxaa maqan waayahay? Bal dareema, fikira, shay baa ka maqan meesha. Waxaa ka maqan camal sababtiisa ku soo degaysa hidaayadiiyo naxariistu, alaa wa huwa camalu nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa dacwada. 40 sana buu nebigu nebi ahaa. Ilaahay buu ku caabudayey gaari Xiraa, milladii Nebi Ibraahim calayh salaam. Cibaadadiisaasi gurigiisii hidaayaddu kuma soo degin. Khadiija ma islaamin, Cali oo la gelay oo la noolaa ma islaamin, Abubakr Sidiiq oo saaxiibkaa muuna islaamin. Bal nebiga waa la ammaanayay, welibana saadiqul amiin baa lalahaa. Laakiin markii dacwaddan uu bilaabee laga yidhi qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika, markay dacwadda la faray uu tallaabo diinka Ilaahay u qaaday, uu dadka halkoodii ugu tagu yidhi yaa qawmii, Ilaahay amarkiisa qaato oo isoo raaca, waad liibaanaysaane. Halkii ammaanta caybaa loo bedelay. Dhegaysta, halkii hanuun la'aantana hidaayaddii baa Ilaahay bilaabay. War mataan samaade, halkii hanuun la'aanta maxaa bilaabmay? Inay Khadiija soo islaamto, Cali soo islaamo, Abubakar soo islaamo, Cusmaan iyo Talxa soo islaamaan iyo Cabdiraxmaan iyo Sacad.
Laba laba, afar afar, shan shan. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, ilaa laga gaadho halkaas. Degmo degmo, dowlad dowlad baa loo islaamay markii dambe. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna dhegaysta, wulida yatiiman, nebigu waxa uu ku barbaaray agoonnimo. Caasha miskiinan, miskiinnimona uu ku barbaaray. Wa bucitha faqiiran, isagoo faqiira oo shilin lacaga haysanna risaaladaa loo dhiibo oo laga yidhi diinta caalamka o dhan gaadhsiiye. Dadka qaar baa ku odhanaya, moogtahay diintu dhaqaalay u baahan tahay. War diintu hadday dhaqaalo u baahan tahay, yatiim Muxameda calayhi salatu salaam oo agoona rasuul lagamama dhigayna, Kisra iyo Qaysar ba rasuul laga dhigi lahaa. Ma dareemsa maa? Faqiir, yatiim, miskiin, Ilaahay kaasuu u dhiibay risaaladiisii. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiraa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad, raxmad waa maxay? Acmaashiisaa raxmada, dabeecaddiisaa raxmada, dhaqankiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa raxmad ku soo degaysaa. Dariiqaasi uu furan yahay. Ninkii diintan shaqadeeda u kaca calaa nahji rasuuli calayhi salaatu wasalaam, sababtiisaa Ilahay ummadda ku soo hadayn. Marka walaalayaal, shaqadan maanta dacwaddan muddo yar baa Ilaahay dad waafajiyey, dad adduunka u faqiirsanaa oo carab aan hayn oo cajama, sababtoodii maanta Ilaahay caalamka o dhan ku furay. Waxaad maqalay 1960kii Malik Faysal ayaa dhambaal u diray madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu ka yidhi, waxaad noo fasaxdaan inaan ka dhisno magaala madaxda dalka Faransiiska masjid jaamica. Arrintii baarlamaanka loo gudbiyey, madaxdii dalkaana way tashadeen, waxay isyakuna isku itifaaqiyeen ay yidhaahdeen, annakana jagahana naga siiya Maka aan kaniisad ka dhisno. Laa xawla walaa quwata illa iska diiday, iyakuna way diideen. Bibarakati hada dacwa, dacwaddan sababteeda 3800 oo masjid baa ka dhisan maanta Faransiiska gudihiisa. War Soomaali intaa ma ka dhisan tahay iyo Jabuuti isku wadagee? 3800 oo masjid. Bari dhaweyto jamacaadna soo maray 92kii nin ku jiray baa wuxuu iga yidhi 300 oo waxaa lay tusay masjid oo 1980kii dhammaantood wada ahaan jiray kaniisado. Hadda markaska tabliiqiga ee ku yaalla magaala madaxda dalka Faransiiska dhinacna kaniisad buu ka ahaan jiray, dhinacna makhmaarad. Haddana maanta waa Masjid Araxma, 24ka saaca shaqada diinta ka socota maanta adduunka jamacadda looga kala dirayaa. Sheekh, wax walba Ilaahay sabab uu yeela, sabab. Geedka timirta haddii aan nidhaano war zamankii nebiga iyo zamankan farq weyn baa u dhexeeya, waa dhulku wuu isbedelay. Ee geedihii timirta ee ciidda lagu aasayee baxaysay sibirkaa ku dulbaxday, ku dulbaxaysaa? Bal sheegade, ku dulbixi mayso. Waxaa lagaa rabaa sunnat Allaahi fi lardi walan tajida lisunnati Allahi tabdiila. War sunnada Ilahay lama bedelo. Geedkaasi ama casri ha la gaadho ama ha laisba bedelo ama gaalada culamo faradan ha soo saaraane, lafta dhulka ku aas markaabay soo baxaysa iyadu. Ma tahay mise maade? Sida geedka nidaamkiisu ku baxaya aanan loo bedeli karin zamaan walba iyo wakhti kasti, ayaa shaqada diintu ay caalamka ku fidaysana loo bedeli karayn. Nahj alambiyaa baa la dhaha calayhim salaam. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa inahum layaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Waa kaa dacwada nahjigeedu. Jamiica almursaliin nebi intuu fadhiistay loo yimid ma jirto. Nebi walba maalkiisa, naftiisa diintuu geliyey, dadka halkooga ugu tegay, halkooga
Markaabay dadku alyaday.
Tegay halkooga.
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 Markaabay.